Xidig yara waaka da'diisu aad bay u yarta, laakiin sawirka markaad arkaysa waxaa laga yaabaa inay qaarkiin lahayn waa nin weyn.
5 sano ayuu uurka ku jiray, uurka hooyadii. Waa xaafidul Qur'aan. Arrintaa 5ta sano uurka uu ku jiro hooyadii waxaynu bal dib ayaynu kasii ogaan doonaa, laakiin waa mid ka mid a mucjisooyinka ugu weyn in 5 sano adigoo uurka hooyada ku jiro oo dabeetana aad dhalato adigoo nool oo 5 jir 5 jir caloosha kusoo noqday, kadibna aad si dhib yar kusoo caanbaxdo. Inta ayaan soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaanu idiin haynaa faallo ku saabsan wiil yar oo saacado gudahood kusoo caanbaxay. Waxaad isweydiinaysaa markaad noqosho wiil yar oo da'diisu aada u yar tahay, sidee ayuu ugu soo caanbaxay saacado kooban gudahood? Haddaba caanbaxa inagoo la soconno dunida waktigan la jooga in loo maro waddo dheer iyo halgan aada u adag amaba dadaal aada u adag oo ay bixiyaan dhalinyarada, gaar ahaan kuwa Soomaalida, markaaynu ka hadlayno sidii ay u noqon lahaayeen caan. Wiilkan ayaa hadda loo aqoonsaday inuu yahay popular now, dabcan oo shirkadda Facebooka marka la search gareeyo ay kuusoo qoraysa oo noqonaya qofkii 24kii saac ee ugu dambeeyey loogu raadinta badan yahay ama loogu searchiga waxa loo yaqaano waa raadinta af Soomaaliga ee loogu badan yahay. Wiilkan ayaa haddaba maalintii shalay ahayd waxa uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada uu ku soo galo Xidiga Hargeele 15 sawir uu iska qaaday hal mara. Haddaba shirkadda Facebook sawirada faraha badani kuma aysan qabsanin, falcelina kama ayna kulmin, laakiin waxa uu falcelin kala kulmay bulshada Soomaaliyeed ee isticmaasho baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka. Wiilkan sawirada tirada badan ee 15ka sawira waxaa ka falceliyey oo commenti waxa loo yaqaano ka dhiibtay 12,000. Waxaa isweydiinaysaa 12,000 ma Messi ayaa sawir soo dhigay mise Cristiano Ronaldo? Madaxda Soomaalida ayaana dabcan intaasi ka falcelininba marka ayna ka hadlayn wax asaasiya, balse laakiin wiilkan yare sawirka, arrinta kale ee mucjisada waxa weeye sawirka wiilkan uu soo dhigay wax faalla ama wax micno ah oo sawirada ka turjumaya amaba wax fariina oo xambaarsaneed ma jirin. Balse laakiin Ilaahay markuu kuu kala kicinayo sida aad moodi ma aha. Sidoo kale haddii aan sawirada kusii socono, waxaa la egsiiyey dabcan sawirada oo ama jeclaystay 40,000 dad kor u dhaafaya. Sidoo kale waxaa shayrta amaba sii faafiyey dad gaadhaya kun iyo dhowr boqol. Haddaba wiilkan ayaa ku sugan degmada Hargeele oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, qabale kamid a qabaleyada hoos yimaada degmada Hargeele ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan idiin haynaa bahda Xog Waran qeyb ka mid a ayaa booqasho ugu tagtay barta uu wiilkaasi ka degan yahay magaalada tuulada ee hoos timaada Hargeele, siiba wiilka yar oo iibiye farmasi uu sheegay in walaalkii oo ka weyn uu kaga tago. Dadka qaar ayaa ka falcelinaya oo lahaa ilmaha isagoo intaa leeg miyuu dhakhtaroobay oo dabcan sidee ayuu u iibinayaa? Balse su-aalaha iyo waraysigooda dib ayaynu idinka daari doonaa, idinka dul istaagi doonaa waraysi aan idinka soo diyaarino weriye kamid ah wariyaashanada dabcan bahwadaagta nahay oo lagu magacaabo Muxidiin Show uu kasoo diyaaray warbixin.
Xidig, horta ma dhaktar baa tahay? Meeshaan adoo fadhiyaad isku soo sawirtay?
Doctor meesha walaalkay baa ayaa gadayo doctorka ahaa. Marka anna waan la gadayo daawadii waxaas kala baro waan la gadayo dugsiga markuu ka imaado.
Ma kala taqaanaa?
Haa, waan kala aqoon.
Waad kala taqaanaa dawada?
Haa.
Waay, bulshada Soomaaliyeed maxaad ka rajeynaysaa dhakhtarka maadaama aad u yaryahay, maxaad ka rajeynaysaa?
Waxaan ka rajeynayaa inay doctorka ii soo weyneeyaan.
Way ku garab istaagaan.
Ay garab istaagaan.
Waay, Facebooka ma adaa samaystay mise waa lagu sameeyey?
Anaa samaystay.
Waay, goormaad samaysatay?
2 bil ka hor.
2 bil ka hor.
Haa.
Sawiradii shalay aad soo dhigaysay ee dhowrka xabaaya isu eka, ma qof baa kugu dhiirigeliya inaad soo dhigto mise waad iskaga dayda?
Maya, anigun baa iska dhigan.
Waad iskaga dhigtay.
Haa.
Imse sac kadib baad aragtay sawiradaadii oo saameyn yeeshay?
Mise xalay maan.
Xalay baad aragtay?
Haa.
Waay, xalay in badan bay social media, TV-yada Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed aad ku falanqeynayeen arrintaa, maxaad kala socotay?
Waan la socday.
Waa la socotay.
Haa.
Waay, dadku waxay yidhahaan gobolka Afdheer haddii la yimaado geel iyo gaabano ari iyo lo midkoodunbuu raacay qofka ku nool gobolka Afdheer. Adu keed raacday?
Ari.
Ari baad raacday?
Haa.
Ari jir baad ahayd?
Haa.
Dee nabiguba calayhi salaatu salaam wuu raacay adhigoo ambiyada dhammaantood way raaceen. Way, sheekada kugu la yaab badan eed kala kulantay social mediaha shalay maxay ahayd?
Dhiirigelin.
Dhiirigelin.
Haa.
Way, ugu dambayntii, maadaama oodan hadalba isku fiicnayn ood ii sheegtay inaydan hadal isku fiicnayn, fariintaad u farayso dadka magacaaga ku samaystay ee Xidigii Hargeele koobi wada yidhi maxay tahay?
Inay farmasi ii soo weynayaan.
Farmasiga in lagu weyneeyo?
Haa.
Iyo maxay kalood u baahan tahay?
Wax kaloo ma baahan.
Wax Farmasiga in lagu weyneeyo.
Farmashiga in lii weyneeyo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Shirkadda Abqo Company waxay macaamiisheeda ogeysiinaysaa inay ka heli doonaan qurxinta casriga ah ee guryaha, xafiisyada iyo hoteelada, tigidhada diyaaradaha ee waddanka gudihiisa iyo sidoo kale dalkugalka wadamada Afrika iyo Yurub. Intaa waxaa dheer oo sidoo kale shirkaddu ay si mutadawacnimo u qabataa qurxinta iyo bilicda magaalooyinka, dhiirigelinta dhalinyarada iyo qof kastoo markaasi bulshada saameyn ku dhex leh ama wax ku soo kordhiyey. Abqo Company.
Maxamed waa da'aha ka weyn ayuu ka mid yahay Maxamed Xidiga Hargeelle. Maxamed Xidiga Hargeelle Facebook isagaa samaystay siduu sheego, de adigu maada u samaynin. Markii aad aragtay xidigii oo la wadwado oo dadkii oo dhani ay wadwadaan, maxaa dareentay?
Dhowday qaadan waa bay igu noqotay. Waxaana filanaynin bay ahayd. Wax aadan ka warhaynin, qof meeshu ku ogaa meel ka bedelan jooga baan arkay. Marka dee waxaana aad u filanaynin baa meeshaas ka dhacay.
Waa gartay. Xidig ma teleefonkaaga kugula isticmaalaa Facebooka mise teleefon gooni uu leeyahay, inkastoo aad buu dayay eriga?
Aha, may, taleefankayga wuu igula isticmaalayay.
Waa gartay.
Mid xun wuu lahaay oo dee markii hore uu ku berberinayay, laakiin uu ka lumay. Hadda kayga wuu la isticmaalayay.
Waa gartay.
Marka farmasigan ka wada shaqeynaa.
Waa gartay.
Anigu xarunta caafimaadkan ka shaqeeya, intaan ku maqanahay buu isaguna igu sii sumaa.
Dawooyinka waa kala yaqaanaa bay ka dhigan.
Waa kala yaqaanaa, aad buu kala yaqaanaa.
Xidig Facebooker keliya mee, waa doctor.
Waa doctor weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dee waan kala baro dawada, hadda aad buu fahansan yahay. Waana nin xafid alquraan ah.
Maasha Allah.
Xidigu waa nin 14 sano jiro.
Waa gartay.
Waa nin indha adag, isagaa isguday haddaba.
Maasha Allah. Intaa waxaa u dheer ba isagaaba daraaddeed.
Isagaa isguday, Cidina ma gudin.
Cajaa'ib.
Waxaa kaloo intaa usii dheer, anigu 21 sano baan jiraa, isagana 14 sano jiraa. Gabadh baa noo dhexayso, isagu 5 sano waa caloosha ku jiray.
5 sano.
5 sano waa caloosha ku jiray.
Cajiib, haye.
Marka ninka waa nin mucjisooyin gaara wata. Nin caadiya maaha. Waa nin caqli badan, waa nin da'diisa iyo maskaxdiisu ay aad u kala weyn tahay. Wixii maanta loo sheegay markaaba sii fahmiyo oo qabanaya. Hadda farmasiga labadana isaga iga activesanba oo dawada si fiican buu durba u kala bartay. Mustaqbalkan waxaa rajeynaya inuu doctor weyn noqdo insha Allah. Marka Facebooker keliya maaha.
Bulshada Soomaaliyeed fariin nooceed fariis?
Bulshada Soomaaliyeed horta marka koowaad dhammaan bulshada Soomaaliyeed aad baan u wada salaamaya. Fariin hadday noqoto, ninkan waa wada shaqaysanaa, walaalna waana.
Aad iyo
Meeshaas yartaa ka wada shaqaysanaa. In naloo ballaadhiyo waa soo dhaweynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saan hore idinku sheegay daawadayaal, iskuma fiicna hadalko haddaa da'dii hadlaysayba ma ahee, kalgacalkii iyo wadaniyadda unbaa i geysay Afcadda iyo degmadii Hargeele. Xidigyara wuxuu ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed ee maanta sida weyn u taqaana ee baratay farmasigan aadka u yar inay u ballaadhiyaan, sidoo kalena gacan ka siiyaan. Haddiiba social media lasoo galo, waxaa layskooga baahan yahay qalab taleefano u badan, iPhoneska aan wax ku duubayana uu ka mid yahay buu ka rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaantood. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigayga. Waxaa barnaamijkan garab iga siiyey iyo fulidiisaba Abqa Company iyo sidoo kale wasiirka xafiiska warfaafinta. Waxaa garab muhiimay siiyey walaal Saki iyo walaal Axmed Suugaani iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay barnaamijkan inuu hirgalo. Xidigyara aragnaye, bal idinana nala arka saa iyo nabadgelyo.
Faallada wiilka yar markii lasii raaco sawiradiisa, aynu in yar sii raacno kuwaa shalay wixii ka horeeyey. Waxa uu sawir la soo galay 5 saac ka hor uu soo dhigay Maxamed Soomaali, oo siduu sheegay walaalkii oo ka weyn, iyada lafteeda 9000 ayuu marayaa 5 saac sawirka yaalla, 9000 oo like iyo 2000 oo commenti ama falcelina. Waxaa iyadana sidoo kale shareta ama sii faafiya 49 qof dad tiradoodu ay dhan tahay. Bal aanu dib usii raacino, isagoo sawirkiisa kalar soo kalareeyay ayuu Landheera kusoo dulqoray. Waxaa ka falceliyey isla 9000 ee kii ka falceliyey oo kale, iyo sidoo kale 272 qof, 15na share ayay siiyeen. Sidoo kale waxa uu soo dhigay 11-kii bisha August hadda aynu ku jirno, dabcan maanta 24 ayuu soo geliyay so waqtiga, laakiin caan ma ahayn. Waxaa arrimaha la yaab kale ay noqonayaan wiilkan yar sawirada qaarkood uu soo dhigaya afar commenti ama saddex commenti ayuu helaya, like-na tiro aada u yar buu helayo oon ka badnayn tobaneeyo qof. Balse laakiin iminka halkii daqiiqo uu soo dhigo sawir cusub iska daa kuwii hore usoo dhigay ayuu laga falcelinaya. Waxaan jeclahay inaad jeclaysateen faallada wiilkan yar ku saabsan iyo waraysigiisa oo aad ka bogateen, taasoo muujinaysa inaan lagu soo caanbixin diintaadood ka baxdo iyo sidoo kale dhaqamo xunxunood qaadato iyo sidoo kale qofka oo dadnimadiisa ka taga. Balse Ilaahay hadduu kugu talagalo inaad caan noqoto amaba aad noqoto qof dadku ay jeclaystaan oo soo jiidanta.
Waxaad noqonaysaa ku Ilaahay bartii ugu talagalay uu ugu keeno caanimada. Intaa ayaan jeclaa inaan kusoo afmeero barnaamijka ku saabsanaa wiilkaa yar iyo qisadiisa caanka ku noqday saacadaha kooban. Soomaalidana waxa uu ka codsanayay inay caawimaad siiyaan, farmasigana loo soo camiro, wixii kalena waxbarashadiisa kolley diinta waa muxaafid baa laynagu dhahay, iyadana ay dabcan ay ka gargaaraan ama ay wixii taabaalo ay waxa. Laakiin arrinta la yaab kale een dib kasoo xasuustay ayaa wiilka waxaa laleeyahay 15, nidhaahdee 5 sano ayuu uurka ku jiray, uurka hooyadii. Waa xaafidul Qur'aan. Arrinta 5ta sano uurka uu ku jiro hooyadii waxaynu bal dib ayaynu kasii ogaan doonaa, laakiin waa mid ka mid a mucjisooyinka ugu weyn in 5 sano adigoo uurka hooyada ku jiro oo dabeetana aad dhalato adigoo nool oo 5 jir 5 jir caloosha kusoo noqday, kadibna aad si dhib yar kusoo caanbaxdo. Inta ayaan jeclaan inaan kusoo afmeeray. Muxidiin Xarraga ayaana habahda Xog Waran. Si guud waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Waxyaabaha kale ee xiisaha badanna waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah.